Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku saabsan yahay arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda iyo sida ay iyo saameynta ay ku leedahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Minnesota, iyo kaalinta ay ka ciyaaraan dadka ku nool dibadda ama Minnesota wax ka baxsan. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ee waqooyiga Maraykanka. Sheekh Yuusuf, kusoo dhowo barnaamijka.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay adiga iyo baahida Soomaali Minnesota TV of Minnesota.
Sheekh, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa bal in dadka daawadayaasha aad u bayaamiso qabiilka iyo qabyaaladda waxa ay kala yihiin iyo say ku kala duwan yihiin.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Qabiilka waa Ilaahay wuxuu sameeyey subxaana watacaala. يا أيها الناس إنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إلهي سبحانه وتعالى siduu lab iyo dhadig u abuuray uu u sameeyey ayuu qabiilna u sameeyey iyo dadka meel ay ku abtirsadaan, shucuub iyo yani loo sameeyey dad shacbiyo kala duwan. Ciladuna waa litacaarafu. Laantaasi waa laamu tacliil, si ay isu garataan oo ninkan waa reer hebel, reer hebel buu ka siiyey, reer hebel buu ka siiyey, waa kada la isku qaraabaysto. Oo dadki waxaa laga yaabaa xataa inay isku soo dhacaan marar badan, sida hadda Soomaalida aan nahay. Qabiilka marka kaas waxaa la dhahaa qabiil. Qabyaaladda waxaa weeye alqabaliya aw alcasabiya waxaa la yidhahda, oo ah ayadii oo la ficileeyo oo gaar ahaan loo adeegsado ficil xun loo adeegsado, ama dad lagu dulmo, ama dad loogu eexdo, ama dad lagu dhibaateeyo, oo si khaldan loo isticmaalo ayaa waxaa la dhahaa alqabaliya ama alcasabiya la dhahaa. Marka waa laba shay kala duwan. Midna waa Ilaahay falkiisii iyo ficilkiisii oo maxmuud oo mar walba ammaanan oo wanaagsan, Ilaahay xaggiisa wax wanaagsan baa ka imaada. Midna waa ficilka dadka oo xun, weliba qaybta xun ah. Ilaa ficilka dadka wuxuu iskugu jiraa qayb xun, qayb fiican. Waa qaybtii xumayd ee ficilka dadka ayaa waxaa la dhahaa qabaliya ama casabiya ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale xamiya aljaahiliya waa la dhahayo, dee magaceedaaba tusinayo, waa kulayl bay wadataa, kar iyo kulayl ayay wadataa.
Waa tahay. Haddaba qabiilka marka laga soo tago in dadka dee isku aqoonsadaan guurkii iyo dhaxalkii iyo qaraabanimadii iyo marka laga soo tago, wax faa'iida ma leeyahay?
Qabiilka faa'iiduu leeyahay dabcan. Faa'iidada uu leeyahay waa horaa lagu sheegay, waa litacaaruf. Tacaarufka marka waxaa ka dhasho qofkii in la garto, la ogaado cidda uu yahay, in lala raadiyo cidda uu yahay, in lagu abtirsado qofka nasabkiisii iyo abtirkiisii uu saa ku saxmo. Ilaa abtirka iyo nasabku waa muhiim. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey guurka. Guurka maxaa loo jideeyey? Waxyaabaha loo jideeyey waxaa ka mid ah xifdu nasli, in faraca la ilaaliyo. Marka waa faracii ee taa waa dhinac faa'iide ah oo waana midda ugu muhiimsan. Midda ku xigta waxaa weeye waa isxiriirinta, oo qofka in lagu xiriiriyo labada qof oo qofba qofka iskaga dhow yihiin ayay isku xiriirinayaan, Isu caawiyaan.
si isu caawiyaan.
De mararka qaarkood aad bay iskugu dhowaanayaan, way isqaraabaysanayaan. Nabi sal ly slam markuu dhahayay, uu sheegayay inuu Sacad ibn Abi Waqaas uu yahay abtigiis, dee abtigiis ma ahayn rasmi ah, laakiin reer Bani Zuhru ahaa. Aaminata Zahra, Nabi sal ly slam hooyadiis ayaa mataqaana isku cid ahaayeen. Markay waa abtigiis markuu dhahayay Nabi sal ly slam, inkastoo wax mararka qaarkood laga hadlo, reer Masar waxay leeyihiin xidid iyo rixim ayay leeyihiin. Riximkuna waa Hajar, xididkuna waxa weeye waa Maariya Alqibtiya. Meeshaasuu Nebi sal ly slam uu ka qaraabsanaya.
ka
Reer Bani Najaar Nebi sal ly slam qaraabayaan xagga awowgiis bay qaraabo ka ahaayeen. Yacni marka in dhinacaasaa la isu qaraabaysto oo la isu soo dhawaysto, oo mararka qaarkood dhawaystaas waxaa ka dhasha marka la istacaarufo qof abtiga yaa laga ina heshid oodan horey u ogeyn, in abtiga, in eedada, in adeerka, yani adeerka oo aabbaha dhinac ka soo gala, abtiga oo hooyada dhinac ka soo gala, eedada, habaryarta, dad macnaha ku aan kaa fogeyn yaa laga yaabaa inaad ku garato isla markiiba abtirka aad ku garato.
Si fiican.
Walidaalika qaraabe xiriirinta ka dhalanaysa.
Faa'iidadaas uu leeyahay qabiilka ceebna ma ahan, weligiisna ceeb ma noqonin.
Waa tahay, faa'iidooyin badan ayaa ku jira. Dhibaatooyinkiisa ama weliba gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed u geysta maxaa ka mid ah?
Qabyaaladda aan dhahno marka. Taas qabiil ma aha.
Qabyaaladii.
Waa qabyaaladda. Let's move to qabyaaladda, ilaa laba kala saarna marka.
Waa kaas.
Qabiilka waxaan yidhi waa Ilaahay ficilkiisa subxaana wa tacaala iyo uunkiisa wey.
Qofna asaga ma dooran.
Khalaas, ma dooran. Aniga in reerkaa miyaa doorto? Yaa igala tashaday? Adiga reerkaa yaa kala tashaday?
Cidina.
Qof walba saas. Sida aad Cabdirasaaq u tahay, Ilaahay kuu abuuray baa reerkaa ka dhalatay iyo aabbaha ku dhalay iyo hooyada ku dhashay uu u doortay, kuugu dooray, anigana ii dooray. Marka qofka ma laha doorku, ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye waa choicekiisa iyo abuuristiisa iyo iraadadiisa kowniga ah weeye. Hadihi hiya aliraada alkowniya oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxna lagama bedeli karo.
Si fiican.
Ama midan kale aad ka hadlaysid waa qabyaalad.
Qabyaaladda.
Okay. Dadkuna labadaas aad iskugu qaldaan. Qabyaaladda marka waxaa weeye waa qofkii weliba qabyaaladdu waxay ku imaataa suuro xun bas, suuro fiican kuma imaato. Wax wanaagsan oo qabyaalad ka imaada ma jiraan. Waxaa ka dhalato colaad, waxaa ka dhalata eex, waxaa ka dhalata xin, waxaa ka dhalato aflagaado, xataa waxaa ka dhalato in qabiilkii laftiisa ay dhib u geyso oo wiilkii abtigiisa isdilaan mujada oo labadii ilmo abti ilmo eedahay isdilaan sababto tahay qabyaalad darteed. Dad ayna iskugu xigaan oo ayagana dad iskugu xigaan.
Waa shay aad u xun.
Waana midaas midda uu mataqaanay Nebi sal ly slam uu ka digay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Uu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina." Ka taga, waa qurun eh, way uraysaa. Waxaa urkeeda yaab leh nin qaraabadiisa colaysanaya, dadkii duugi lahaa, dadkii taageeri lahaa, dadkii kala guursan lahaayeen, dadkay wax walba wadaagi lahaayeen, dadka ay degaanka wadaagaan, luqadda wadaagaan, diinta wadaagaan. Ninka colaysanaya waa qof macnaha noloshii ku uray. Walidaalika Nabi sal ly slam wuxuu kaloo ku tilmaamay aljuclaan, ninka qofka qabyaaladda ku shaqaysta oo dadka reer hebel darteed u naca, oo reer hebel darteed u dhiba, oo reer hebel darteed u aflagaadeeya. Oo Nabi sal ly slam wuxuu ku tilmaamay juclaan. Juclaan waxaa weeye waa doorshaan, Soomaalida siday u kala yaqaanaan, ama xaar walwaal. Doorshaanka shaqadiisu waa maxay?
Wasaqda fuqdaa.
Yacni wasaqdaas oo weliba saxarada ah yuu maanta dhan marba dhinacu dildiliya. Shaqadiisu waa taas. Ta macnaheedu waxaa ninka ku jira camalka qabyaaladda ee balaayada afuufaya, sunta afuufaya, Wuxuu la mid yahay xaarwalwaal.
Xaruuraan ma dhaamo.
Waxa uu dildilinayana waa wasaq iyo saxaro iyo qashin weeye. Yuu ku tilmaamay Rasuulka sal ly slam. Rasuulka sal slam wuxuu kaloo ku tilmaamay, wuxuu yidhi ninkii aabbihii ku faana ya waxaa ku dhahdaan buuriyada aabbaha qaniin, hana u sarbeebina. Alfiiri hadal adeegaas fiiri, hadal adeegaas fiiri. Nebi sal ly slam maxaa hadalka adag ka keenay?
Alayhi salaatu wasalaam.
Waa xumaanta ay leedahay darteed. Marka anoo reer hebel ah, anoo reerkaa ka dhashay, anoo laandheero ah, anoo kan ah, waa waxa ugu liita, waa dadka liita, aadka u liita, shakhsiyadda xun ayaa arrinta ayadaa ku kaca.
Ay ka shaqaysta.
Oo Nebi sal ly slam oo qurunka ku dhex jira oo rasuulku xaalulaal ku tilmaamay, waana dadka ay tahay in hadalka adag lagu dhaho. Marka qabiilka shaqo kuma leh arrintaas. Arrintaas waxaa la yidhahdaa qabyaalad ayaa la yidhahdaa. Nacam.
Waana shay aad u xun.
Absolutely.
Waa tahay. Haddaba qabyaaladaasi aadka u xun waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastoo joogaan way ka hari la'dahay. Meel kastoo tagtana waa nolosha way la gashaa. Dad baahan oo laga yaabo biyaha ama daaqa inay si nabadgelya ku wada wadaagi lahaayeen, ayaga isxabaal lahaayeen, baa xabad ay isu qaata islaaya. Markaan nimaadno hadda halkan iyo Minneapolis, maalin hore doorashaa ka dhacday. Doorashadii markaa social media waxaa aada loo hadalhayay in qayb ka mid a Soomaalida ay ninkii Jacob Frey ay la tartamahayay Senator Cumar Faatix ay la safteen, qaar kalena Cumar Faatix si qabiilna u kala safteen. Warkaas horta ma jiraa? Sida loo dhigay ma yahay oo Soomaalida Minneapolis ma qabiil bay ku kala qaybsanayeen mise si caadi bay u qaybsanayeen?
Horta taa intaana u gudbin, waa ka hadli doonaa taas, wax baan ka dhihi doonaa. Nebi sal ly slam baa noo sheegay dadku inaysan qabyaaladda ka tegeynin. Dadku kama tegayaan buu yidhi Nebi sal ly salama, alfakhru bilaxsaabi waatacnu fi lansaab. In nasabna la duro oo qof la dhaho waa nasab dhiman iyo waa liitaa iyo waa laangaab iyo wax lamid ah, Iyo inuu qof ku faano oo laandheer baan ahay oo reer fiican baan ka dhasho u dhaho ma dayn daanaan buu yiri Nabi sal ly slam. Wuxuuna ku tilmaamay waxyaabaha gaalnimada sababa inay tahay. Yani gaalnimaa lagu tilmaamay, dabcan waa kufran duuna kufrin, dee tii diinta looga baxayey ma ahan, laakiin waa dee kabiire aad weyn.
Maaha.
Oo horta taas waxa keenaya mujtamacaadka habka qabaliga u samaysan weli dhaqanka jaahiliga waa ku harsan yahay, annagaana ka mid ah. Soomaali dhaqankoodii xumaa, qaybta xun ya oo lagu yaqaanay bay horta ku noqdaan markay siyaasadda imaato, ama waddanka hatimaa ha jirto ama halkan ha jirto, oo ah in lagu fiiriyo indho qabiil lagu fiiriyo society-ga oo dhan, mujtamaca, qofkii wax qabanaya in la dhayo yahay, kii xoolo leh yuu yahay, kii siyaasad ku jira yuu yahay, kii xataa sheekh ah yuu yahay.
Yuu yahay baa laga bilaabay.
Oo laga yaaba wadaadada qaarkood ciddiisa inay dadka kale iska xijiyaan oo dhinaciisa isu busaan, ummadda kalena ay xusul geliyaan baa dhici karta. Marka horta waa cudurna haysta oo dadka Soomaaliyeed haysta oo meel walbay joogaan. Laakiin waxaan is leeyahay midda hadda Minnesota doorashadii hadda aad sheegtay, laba shay baa jirta. Mid waa laga badbadiyey horta, oo wax jira ma aha, wax sida ay loo sheegaya uma jirto, mana u dhowaa. Midda kalena oo ma taqaannaa meesha ku jirtana waxay tahay, ma ahan wax Minnesota ka socda eh, waa wax bannaanka laga keenay, dad bannaanka jooga ayaa afuufaya.
Yaa waxaa afuufaya.
Laakiin ma ahan barnaamij Minnesota inta ka dhex samaysmay laba reer la noqday ama saddex reer la noqday oo la iska soo horjeedo. No, ma yaallo barnaamijkaas. Lidaalika dadku waa is yaqaanaan. Soomaalidu hadda marka qofka ay ku bartaan, ani marka hadda qof uu barto ama adiga ku barto, markuu magacaaga ogaado ninka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu ogaado reerka tahay. Marka dadkan dhan taariikhdooda waa is wada yaqaanaan. Haddaa marka fiirisid labada kaam ee Jacob Frey dadkii u ololeynayay iyo dadkii la socday Cumar Faatax, markaad fiirisid laba reer oo iska soo horjeedo oo laba reerood kala ah oo kala safar ma ahayn, ma ahayn.
Xaggii xagga Soomaali oo dhan baa ku dhalay dhinac walba ahaa.
Mix bay ahaayeen, ha, 100% mix. Intana waxaa ku jiray Soomaali oo dhan, intana waxaa ku jirtay Soomaali kale ayaguna oo isku jirto, isku dhafan. Marka arrinka ah ee reer hebel baa laga soo horjeedaa iyo reer hebel baa mataqaanaayey yaa diidan iyo reer hebel baa ogol iyo reer hebel baa u kaambeyn garaynaya iyo reer hebel baa wax neceb, barnaamijkaas barnaamij waa laga yaabaa afraad joogta Minnesota iyo Maraykan inay jiraan oo yara buunbuuninaya, laakiin barnaamijkaa xooggiisa bannaanka yimid.
Okay, waa tahay sheekh, maadaama aynu ka hadlayno siyaasad iyo waxyaaba la halmaalo dadka Soomaaliyeedna sanad walbo, dadka Maraykanka ku nool aan ka hadlaya, ugu yaraan labadii sanaba doorashaa soo marto, haddii sanad walbaba aynan nooc doorasho ka mid ah aysan ka dhicin waddanka Maraykanka, ama mid gobol ha ahaato ama tu federaal ha noqoto ama mid ka hooseyso degmo hoose ha noqoto.
Waa sax.
Marka markay wax dooran hayaan, maxaa la rabaa inay miisaanka saaraan ama micyaarka ku qiyaasaan si ay qofka ay u dooranayaan ugu codeeyaan ama iska dhaafaan?
Waa su-aasha ugu muhiimsan. Qofka waddankan aan joogno, horta waddankan aan joogno waxa lagu dhisto waa masaalix iyo dano. Community walba maxaa dan u ah ya ayay wax ku doortaan. Identity politics waxa la yidhahdo oo hebel waa saas iyo hebel waa saas, waxba laguma doorto. Waxaa lagu doortaa war ninkan waxa aan anagu aan rabno ma noo fulinaya. Marka waxa aan rabnana waxay ku xiran tahay saan anagu u diyaarsanno wixii aan rabnay oo aan idhaahno 1, 2, 3, 4 ayaa rabnaa, intaas ma noo qabanaysaa? Haddii aan haa ka helno, aan haa ka wada helno, inaan qofkaas loo codeeyo, hadhowna lagula xisaabtamo. Anaga marka civil society-geennii, ee qolyahan civic engagementiga ee noocay doonan ha ahaadaan, ayaa barnaamijkaas ka gaabiyey. Oo ilaa hadda aniga intaan ogahay mujtamac Soomaaliyeed oo organize garaysan oo nidaamsan oo inta Cumar Faatax ula tegay hor dhigay qodobo, intaan ogahay, waxaanan ogeyn waa gooni, yidhi 1, 2, 3, 4, 5, agree, ma ogoshahay? Asna uu yidhi yes, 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 kulli uu wada yidhi. Anuu ma garanayo. Jacob Frey waa la mid, wax inta ula wax un u kaambay garanaya arka bas, laakiin dad yidhi war waxaana anagu ka soo qaadnay oon haynaayo mujtamacii la wadaagay ma jiro. Taa marka kuma eedeynayo.
Kuma eedeynayo siyaasiyiinta, kuma eedeynayo arrinta ayada ah, laakiin waxaa ku eedeysan mujtamaca halkaa degan lugahoodu iskuma duwanaa, barnaamijkooduna iskuma duwana. Marka taasaa waxay keentay iyo fahan la'aanta ah. War waxaa weeye ninkan in lagula xisaabtamo, ninku doona ha ahaado. Hadda Minneapolis baan ka hadlayna, sooma? Dadkeenna guryeyn bay u baahan yihiin, maxaa ka qabanaysaa? Caafimaadka maxaa ka qabanaysaa? Dhallinyaradeenna shaqa la'aanta ah maxaa u qabanaysaa? Safetyga, carjackinga maalinood waa ogeyd, mataqaana councilmanka ninka la yidhaahdo Jamaal Cusmaan in baabuurkiisa laga boobay oo uu soo geliyey mataqaanaa baraha bulshada uu soo geliyey, waad ogeyd.
Jamaal.
Waa soo city council ah ayaa mataqaanaa baabuurkiisa la boobay. Insecurity baa jirta, nabadgelyo dara'aan baa jirta. Maxaa ka qabanaysaa? Maxaa ka qabanaysaa waxbarashada? Maxaa ka qabanaysaa caruurteenna? Waxay u baahan yihiin facilities badan, maxaa u qabanaysaa? Ilmaha autismka iyo culayska badan naga haysto maxaa ku taageeraysaa? Yani so many issues, arrimo badan baa noo yaalla. Arrimahaas marka waxay u baahan yihiin inta la articulate gareeyo oo la isku dubarido oo si fiican loo qoro oo loola tago oo la dhaho maxaa nooga qabanaysaa, mid walba la dhaho budgetkee saaraysaa, campaignkee u gelaysaa, see u qabanaysaa, balaankaaga noo sheeg. Hadduu balaan hayana fabiha wa nicma, lagu waafaqo. Haddii uusan haynina la dhaho okay, annaga balaankaana rabnaa, saan rabnaa inaan noogu qabatid. Marka taas nimankaa siyaasiyiinta ahoo u socda kursiga eed kuma leh, annagaa kule. Marka annaga waxaan u baahan nahay inaan intaan ka gudubna identityga, political identityga ah, hebel waa saan iyo hebel baan la socdaa iyo hebel hebel la socdaa, intaan ka gudubno inaan dhahno maxaa dan noo ah, ayaas noo fulinahay.
Waa tahay. Taasi waxaa laga yaabaa in de culummada ay ka mid yihiin xataa inay ka gaabiyeen iyo dadka Soomaaliyeed halkan ku nool.
Cid walba. Cid walba.
Inkastoo qodobadan oo hadda aa sheegtay labada dhinacba ay ku campaign garaynayeen oo dhahayeen waxyaabahaas waxbaan ka qabanaynaa. Qaar ka midna sida waxbarashadoo kale districtga hoos tagtaayoo maad cityga ma hoos imanayso.
Waa sax.
Haddii aan ka gudubno sawaxanka qabiilka doorashada ku saabsan aad bay u sarreysay. Waxaana laga yaabaa dad aan meeshan deganayn oo hataa Maraykanka aan ku nooleen inay maaragtay aad uga faa'iidahayeen ama ha ku raadsadaan daawadayaal ama viewers ha ku raadsadaan ama waxay doona kalaan. Kuwaas muxuu tahay baaqad u diri lahayd?
Nin baa text ii soo diray, wuxuu ii soo diray clip arrimahan looga hadlayo oo doorashada Minneapolis iyo ku saabsan oo qabiilka ay waxa laga hadlayay. Marka qoraal baan ugu jawaabay, text yaroo kooban. Waxaan ku iri, textiga wuxuu leeyahay meeshaan yani macnihiisa hadda ma hortayda ma yaalla, moogtahay, laakiin macnihiisa ku sheegay waxaan ula jeeday.
Muxuu leeyahay?
Meeshaan qabiil ma yaalee, qabyaalad ma taalee, dadkiina Soomaaliya joogaa buunbuuninaya. Exactly, waan saas. Waxa buunbuuninaya waa dad ama idaacada leh ama social media influencers ah, youtuber dheh, TikTok mid ka shaqeeya dheh, oo waxaa jira waxaan views. Horta sideedaba dad waxaa jira maxaan dad ku kiciyaa un, maxaan sheegaayo fiican maaha.
Maxaan dadka
Maxaan dad ku kiciyaayo views badan iyo likes iyo share iyo ku helaa ah. Musiibadan haysatana waa taas. Marka dadka noocaasa I don't ma rabo inaan magac sheego, laakiin intaas baan ugu dhowahay inaan dadka fidnada ka wada Minnesota oo aanan Minnesota iyo Maraykan joogin, imaanin, ka tirsanayn, ku noolayn, laga yaabo weligood inay soo booqanin, labada reerood isku soo diraya oo midna uu leeyahay carar nin reer hebel hadduu soo baxo maradan ku jira nin kuma jiro, midka kalena uu leeyahay adigana carar hadduu nin reer hebelkiina soo baxo maradan kuma jiro. Dadkaas waaye. Dadkaas waxay u baahan yihiin chill out. Ciyaalka Maraykanka waxay dhahaan qofka marka uu iswaalo chill out, moogtahay? They need to chill out. Arrimaha Maraykanka ka socda ee mujtamaca Soomaaliga ah dhexdooda yaalla, danahooda ku saabsan, doorashooyinkooda ku saabsan, loogama baahna talo iyo wargelin iyo tusaale iyo campaign, ma looga baahna dadka baxsan. Aqoonyahan baan leenahay, culum baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, ganacsataan leenahay, waxgarad baan leenahay, rag iyo dumar wax bartay oo akhyaaraan leenahay. Mujada annaka ahlu Makata adraa Bishacaabiha.
Shacaabiha.
Annagaa naqaana, annagaa ku nool Maraykan, dadkaana Maraykan ku nool, annagaa masaalixdeena garanayna, mana kala lihin reebel reebel, ma kala lihin. Fiiri, aroosyada ma isla qabsanaa? Soomaali ma isla qabsataa?
Meel walba ha.
Janaasada ma isla joognaa? Xafladaha ma iskugu imaanaa? Mu'tamaraadka iyo konfeshinka ma isla qabsanaa? Masaajidda ma ku wada tukanaa? Shaqooyinka ma ku wada jirnaa? What is it? What is this? Marka xagee loo wadaa marka?
Wax badanoo namideeyaan leenahay.
Wax kasta oo aan leenahay, ninkii gurigiisa iyo xaafadiisa waa u gooni, laakiin wax kasta oo bulsho ka dhaxayn kara, hadday business community-ga meeqa kala reer oo business isla leh?
Dala dibad baa way buuxaan.
Absolutely. Siyaasadda meeqaa ka wada shaqeyso reer kala duwan ah? Marka barnaamijkan ah in yani la buunbuuniyo oo qabyaalad baa ka socota la dhaho, waxay ka socotaa dadka shayaadiinta ah ee fidnada huriya, musciri alxarb, dagaalka huriya ayay ka socotaa. Weliba waxaan rabaa inaan kugu daro, adoo raalli ah, barnaamijka inaan ku yara dheeraado waan rabay runtii. Nin waxaa jiray yahuudi ahaa, reer Bani Israa'iil ahaa, oo Shaas la dhihi jiray, gabyaabuu ahaa. Ninkaasi magaalada Madiine ayuu deganaa. Wuxuu arkay Ansaar oo isdili jirtay, 100 sano isdilaayeen, wiilasha isu korin jireen, oo dagaalkii Bucaaf iyo dagaallo aad u qaraar oo xunxun baa soo dhex maray. Marka muxuu sameeyey markuu arkay Ansaaro inta islaamka qaadatay, Aws iyo Khasraj midoobay, oo Ilahi subxana siduu Qur-aanku ku yiri: "Wactasimuu bixabli jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا." Walaalo ah markuu arkay oo iswata oo isjecel, yay dhibtay, aad bay u dhibtay arrintaa. Markay dhibtay yuu gabayo tiriyey. Marka gabadii jaahiliga isku tirin jireen yuu tiriyey.
Ayuu ka mid.
Markaasuu wuxuu kiciyey xamaaskii iyo qabyaaladii. Markaasay kaftameenoo isku tuurtuureen: annagaa saa idin yeelna, annagaa idinka xoog badnay, weliga waxbaa la galay. Markaasay raggi waaba isku xanaaqeenba. Maxay yidhahdeen marka? "Asilaax, asilaax, war hubka noo doona, nin walba qorigaa hubkaaga soo qaado." Waa hadda la meel walba qoriga qaado.
Nin baa isku diray yahuuda.
Nin baa isku diray yahuudi. Markaasuu Nebi sal ly slam asagoo maradii jiidaaya, maradii ridaa'i kore, yacni hoosguntigii hoose wuu xirnaa, laakiin go'i kore wuu ka gaari waayey inuu soo xirto Rasuulka sal slam.
Wuu ka gaari waayey. Salaatu wasalaam.
Markaa markuu leeyahay Nabi sal ly slam: "Bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum", war ma isu habarwacashadii jaahiliyadaad wadaan anoo idin dhex jooga? "Dacuuha fa inaha muntina", ka taga, waa qurane. Markay dadka noocaas ah ee dowrshaanka ah ee mataqaanaa dibadda ka afuufaya, dadkaasaa u baahan dadka reer Minnesota inay dhahaan jooji. Marka waa camal jaahili. Waxaan u baahannahay reer Minnesota iyo Maraykan haddaan nahay hal mar weliba anu waxaan soo jeedin lahaa odayaasha, waxgaradka, ganacsatada, culimmada, hooyooyinka, aqoonyahanka, in allaalihii intii ilqabateen ah ee mujtamacan uu leeyahay, inta meel weyn oo reer walba leh, inta meel weyn la iskugu yeero, in loo sheego kuwa naga baxsan oo dabka afuufayo: hal baa nahay, ma qaybsanin, naga dhex baxa. Waayo hadday wax tarayso waddankeena ku fiicnaan lahaa waddankeena. Midda kale waxay ogaataa, and I'm sorry inaan ku dheeraado, iga raalli ahow.
May okay waay Ha, waa barnaamij waxaan qaban inta ka faa'iideeyo.
Cabdirasaaq, Arrintan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annaga sideennaba qabaa'il baan ahaan jirnay taariikhda. Qabaa'ilkana reero daris oo isu dhadhow yaa la ahaa, oo wax isla daaqo, ceelasha isla cabo, kala guursado, xidid ah, mararka qaarkoodna isku dagaala ceelka iyo biyaha iyo daaqa isku dagaala.
Yalla ha.
Dagaal hooshka hooshana aan isku qaadine, jilibyo hoose intay isdagaalaan, odayaal iyo ugaasyo dhex galaan iyo dad akhyaar oo weliba markay isdilayaan aan la dilin ugaaska, aan la dilin sheekha, aan la dilin hebel reer hebel ninka gabyaaga u ah aan la dilin. Oo waxaa la dhihi jiray birimageydo lama taaban jirin. Sababta waxay dhihi jireen qabaa'ilku, waxay dhihi jireen: haddaan hebel dilno, reer hebel yaan kala hadlaynaa. Gumaystaha markuu yimid ayuu wuxuu bilaabay in uu noo kala qaybiyo qabaa'il, waayo waa meesha keliya qabiil inuu isticmaalo, qabyaalad inuu isticmaalo, waa meesha keliya uu naga soo geli karay. Laba tusaalaan ku siinaya. Koonfurta Ingiriiska markuu yimid wuxuu u bixiyey waxaa la dhaho chief caaqil. Kelimadda chief waa Ingiriish, caaqilna Soomaali iyo Carabi.
Soomaaliya.
Muxuu sameeyey marka si uu uga dhigo legitimate political position ugu sameeyo oo dhaqanka uga saaro oo nin siyaasadeed oo dagaal iyo buuq ku jira reer ishayaan uga dhigo?
Buu kelimadda chief horey uga daray. Talyaani koonfurtana maxaa la dhahaa? Kaabo qabiil. Ninka qabiilka odaa kaabuu ku darsada asagana ee cuqalo iyo suldaan iyo ugaasyo iyo dadkaas ay lahaayeen. Markay halkan lalama yaabaayo politician, weliba hadda ogow Matt Walsh ninka la dhaho oo xag jirka ah oo taqaanidoo Soomaalidii aad u neceb waa soo qoray iyo qoli la mid ah. Hadda shaki iigama jiro politicianska Maraykanka qaar ka mid a inay isticmaalayaan kaarkaas si ay dadkeena u kala qaybiyaan oo niyadda looga dilo oo ayaga isu dilaan oo codkooda xoog u yeelan waayo oo u midoobi waayaan oo hadhowti meel oga soo bixi waayaan. Markay isku soo duuduub, arrintaas waxay u baahan tahay in aan cadowgeenna gudaha iyo dibaddaba inaan ka foojignaano.
Sheekh, aad baa umahadsan tahay.
Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
Wayaag, adigana sidoo kale.
Xayaakum.
Barnaamijkii koobnaa intaa ayaynu kusoo koobaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaana marti noogu ah Sheekh Yuusuf Cabdille, anigoo Cabdirasaaq noo idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.